Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nabaraa filanaysa naxdin male. In maanta Kaba ku Tukaday beel Hawiye ka mid ah ay 10 geela ku wareejiso iyo 100 neefoo ariya ay ugu geeyaan duurku ku jiray, ay maanta taasu dhacdo, waa caloolxumadii ugu weyneed iyo halgankii Xasan Sheekh Maxamuud oo raba Hawiye inuu khawaariijta uga xoreeyo oo la dhabar jebiyey oo cad. Yaa dhabar jebinaya? Yaa xoolahan wareejiyey? Yay taha beeshaas? Intaana kuu gelin, qof walba oo soo gala galabta waxaan ka rabaa barnaamijkan inuu faafiyo Facebooka iyo YouTube-ka, meel walbaba inuu ku faafiyaan rabaa, TikToka, meel kasta qof walbaba waa inuu faafiyaan rabaa. Ma dulmiya dadka, uma gefo, ma kala saarsaara Hawiye, afkoodan ku wada hadlaa. Qofkii qalad galana bartaana usoo fadhiistaa. Ka ila dhashay oo aabbahay iyo hooyaday dhaleen hadduu yahana ma qarinayo, Ilaahay hortiisana ballan ka qaada. Maantay oo bisho ay tahay 1da bisha toddobaad, waxaa duurka Galgaduud lagu geeyey Kaba ku Tukada ninkii la dhihi jiray 10 halaad oo geela iyo ari 100 neef ku dhow, sida la ii sheegay. Dadka warbixinta ii soo gudbiyana waa dad aan aaminsanahay 100% oo shaahid indhahooda wax ku arkay. Beeshaas u geysay xoolaha maanta Kaba ku Tukaday waa beel Abgaal u dhalatay, Abgaal Cismaan beel ka dhalatay. Madaxweynihii waddankana waa taqaaneen, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jirtaa caloolxumo ka weyn maanta? Ma jirtaa sharaf ka dhac ka weyn maanta? Ma jirtaa maantay wax halgan ay wada maaragtay looga dulqaadaya Hawiye khawaariijta oo la dhabar jebiyey oo la gacan maroojiyey oo niman loo shaqaynaya? Mata qarin maayo anigu beesha magaceeda. Wararka aan helay oo 100% dadka aan ku kalsoonaana aan ka helay, Ilaahayna igu ogyahan, la iina sheegay oo tabtay tahana la iigu soo gudbiyey, xoolaha inay wareejiyeen maantay Kaba ku Tukadana duurka igu geeyeen, xoolana ay u sooceen, af cadna ay ku yiraahdeen: "Annagu hadda ka hor xilaan hayna, haddeerna xil ma hayno. Wixii maanta ka dambeeyana waa kula macaamilay, waa la macaamilaynaa khawaariijta." Waa beesha uu ka dhashay General Odowaa. Anugu magacooda hoose inaan usii gala ma rabo. 10 neef oo geela hadday maanta geen waaye, haddii maanta warkaygaa soo caddayn waayo, Ilaahay ninka furtaana mar dambana soo hadli maayo. Arina waa ku dareenale, laakiin ariga waa 150 iyo meelahaasaa laygu yiri. Laakiin 10 halaadu geela ay qashaan nimankan in duurka lagu geeyey, Kaba ku Tukadana la yidhi hadda ka hor dowladda xilaan ka hayn, waxaan ahayn rag ciidanka Soomaaliya oo dhan nin dad xukumaan ahayn, laakiin hadda dowladda Soomaaliya waxba kama hayno, waana in la macaamilayna adinkaa noo dowladda, inay soo yidhaahdeen jufadaas maantay aan caddaynaya, waana lasoo baari karaa. Xilguntada warkiisa hadduu uu been yahay, inta la idaba maro ha lasoo baaro. Haddii been ay soo noqotana, waxaan ka codsanayaa ragga Abgaal u hadla oo social media maaragtay Abgaal hadday rabaan ha ku difaaceen ama qolo kale ha ku difaaceen ama ragga madaxa bannaan oo keligooda ha noqdeen, intay soo hadlaan hay soo dhaleeceeyeen, ha yidhaahdeen tug tug dhala waaye Xilguntada, Ilaahuna ka furta. Anaa u ogol haddii warkaas soo beenooba. Maanta Kaba ku Tukada ninkii la dhihi jiray 10 halaadu geelaa duurka lagu geeyey maanta, waxaana la yidhi: "Maanta adaa dowlad noo ah, adaana kula macaamiltamaynaa." Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Abgaala, waa nin maaragtay ii sheegeen Abgaal Cismaan u dhashay. Hoggaankii kursiga ugu sarreeyey Soomaaliya Hawiyaa ku fadhiya, Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaalaha ku fadhiya. Hadday Abgaal Xasan Sheekh Maxamuud diidan yihiin, mustaqbalka maxaa imaan doona? Waxaa imaan doonta in Abgaal nimanka la yidhaahdo wax isku ogolaansha la'aantooda iyo maaragtay isjiijiidkooda iyo maaragtay hoggaankii ay qabtaan oo asagoo miro dhal fiican ummaddii gaarsiin, ayaka dhexdooda xataa isku dhegayin, ummadda kaloo ka tirada badan ay kusii dhegan tahay, in kursigaas ay ku waayaan oo la yidhaha nimanku waa nimankii shalay ayaa ku isqabsanaya, ayaa dhici doonta mustaqbalka. Abgaal haddeertaan ayakaa ugu kursi qaadashada badan xagga madaxweynaha Soomaaliya, ayakaa weliba Hawiye ugu kursi qaadasho badan Soomaaliya madaxweynaha xaggiisa, laakiin waa iska haraatinayaan inay maanta yidhaahdaan khawaarij inta raadsadaan ay yidhaahdaan: "Adinkaa noo taliya, adinkaa dowlad noo ah, Xasan Sheekh nooma ah." Waa tala xumo cidda ka dhex jirta wey. Anuu reer tolkay, reer Hiraabaa islana, waxaan u soo jeedinayaa maanta Inta dib isugu laabatiin oo caqaashtiinna iyo nabadoonnadiinna wixiina raadsatiin, qur-aan isi saara, dib isugu laabta. Adinkoo madaxweynaha inaan idin celcelinno oo aan weliba inka celcelinno madaxweynihii oo laynka hor istaaga madaxweyne oo arki weydaan kursiga Soomaaliya ugu sarrey inaa ku fadhidaan, adduunka sharafka dhac ka xun ma jiro. In laydin xato oo meel kasta laynku xanto, Raas Casari iyo Raas Kambooni la yidhaahda waa kuwaa nimankii maamulka loo dhiibay ayakiyaa isdooxayana, sharaf maahan, waa ceeb wey. Dib isugu laabta. Nimanka maanta khawaariijta u geeyo xoolahana waa reer tolkiina, intay u laabatiin la hadla. Maxaa rabtiin? Intaasoo soo hogaaminaysaan waddankee, kursigana keligiin umayna dhalane, intaasoo Abgaaloo kalaa inla leh binjiyaa laynkugu jire. Haddii adinka laynka qaada nin kaloo Abgaalo loo magacaabay, kursigiina Abgaal ma dhaafine, maxaa idin wada soo dhaha? Midda kale, madaxweynihii adinka weeye, taliyihii ciidanka iyo madaxweynihii wixii dhammaa adinka isku yahe, bal is soo warsada. Sharafka dhac weynay ku noqonaysaa Hawiye oo dhan in maanta khawaariijtii beeshii madaxweynaha kursigeeda ku fadhiday ay khawaariijta duurka xoole ugu geysa. Sharafka dhac weyn wey. Xasan Sheekh Maxamuudna lagu maaragtay ragaa ku bahdilayo, ku sumcad dilayo, waan aqaana anay ragga yihiin, laakiin halkan inaan ka dhawaajiya magacooda ma rabo. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaan xaq ku soconno oo aan dagaalka aan khawaariijta kula jirno oo xaq runa yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajeynayaa inuu naga qabto kuwa saas noo dhaamaya oo maaragtay dadkii shacabkaa ka dhaadhicinaya saas iyo saas iyo saas Xasan Sheekh u dhabar jabiyey. Ilaahay taasaan ka rajeynaya, Ilaahayna wuu naga qaban doonaa. Ilaahay isagaa awood leh, naga qabto. Magacooda inaan sheegno iyo inaan sheeg sheegna ayaka waxba noo tari mayso. Ilaahay inuu naga qabto anoo muhiima, Ilaahayna waa naga qaban doonaa. Ilaahana u dirna niman aan iska kicinayno cadowa oo masaajidadii Ilaahay gubaya oo maaragtay ii sheeg masaajidkii Ilaahay gubaya inay maanta ay nala maaragtay dadkanagii loo diro, aad iyo aad ayay maaragtay noo taabanaysaa, waana wax sharafka dhaca oo murugo ah. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka rajaynaynaa inuu maaragtay kuwaas naga dulqaado, maalin maalmaha ka midana aan ka dhammaano qawaariijta la yidhaahdo dadka naga duleysatay oo rabta inay deegaanadanadi kusoo laabato. Waan ogsoonahay rag badan oo badan oo badan aad doonaya inay kusoo celiyaan deegaanada khawaariijta. Rag badan oo badan oo badan aa raba inay kusoo celiyaan. Waan ogsoonahay rag tolka ah oo dad u xiga Xasan Sheekh Maxamuud dhabar jebinaya, waana laga gudbi doonaa. Nin walbana Soomaalida waxay ku mahmahdaa dhiishuu cogto caanaheeda cabaa. Haa, bartii nin walbaba uu shalay oo siyaasadda ka taagnaa ama lugooyadu samaynayay waa wax u qoran, wax la ilaabayo, cayaar lagu ilaabi kara maahan, because dad baa cadow laga dulqaadayaa, khawaariij laga dulqaadayaa, adiguna lugooyaa wadaa, khawaariijtaa gacna qabanaysaa, anoo gacna qabanaysaa. Ilaahay baa naga kaa qabanaya, Ilaahana kugu dayni.